Maadaama Somaliland aanay gobol gobolladan haatan mandaqadda jooga ka mid ahayn, qadiyaddeedana si gaara loo xalinayo. Walaalayaal, waan soo ururinayaayoo nin la yidhaahdo Senator Muuse Suudi baa doodihiiba soo koobay oo 2 minudhba ku soo koobay, wixiisina waa kii soo qaatay. Marka waxaan rabnaa bal inaan khudbad dheer aanan idin gelina aan soo ururiyo. Saddex qodob baan dul istaagayaa. Horta ugu horrayn waxaan idinla wadaagayaa aqoonta iyo khibradda aan u leeyahay arrintan aan ka shaqeeyo siyaasadda ah iyo sababta aan uga soo digaroganayo xildhibaannimadii aqalka hoose iyo xubinnimadii golaha fulinta eed igu ogaan jirteen 4tii sanne u dambaysay iyo hayaankan cusubeen galay een aqalka sare waaday. Asxaab fara badan baa waxay yidhaahdeen, "Warniyahow, halkaasaanuma islahayn horumar baad ka samayn kartahay, maxaa kor ku geeyey?" Marka su-aashaasan ka jawaabaya. Horta siyaasadda 6 sannaan class u soo fadhiyey, inkastoo ta Afrika ka jirta iyo ta laga akhristo jaamacaduhu ay kala duwan yihiin. In badan baan anigoo inta ka dhallin yar waxaan ku taabi jiray sidii xal loogu heli lahaa mashaqadan dadka Soomaaliyeed ku habsatay, oo anigu aan aaminsanahay inay tahay qaranjab ku yimi dadka Soomaaliyeed. Sida madalo hore baan ka sheegay, diintooduna waa isku mid oo mushkilad diimeed ma haystaan, dhaqankooduna waa isku mid oo ma kala duwanaa. Waxay keliya isku maandhaafsan yihiin cilaaqaadka muwaadinka Soomaaliyeed uu la yeelanayo qarankiisa, ama cilaaqaadka muwaadinka Soomaaliyeed badi keligii ma taagnee, isagoo ka tirsan bulsho markaa ama degaan deggan ama hayb wadaagta, aragtida ay uga qaadanayaan qaranka Soomaaliyeed. Ma waxay u arkayaan hadhuub caana lagu wadaago mise qori ama kaare dadka lagu muquuniyo? Halkaa weeye halka sartu ay ka qudhuntay aynu ka soo kaban la'anay. Waayo, Soomaalidu dee adduunkii markay tageen dowladihii Maraykanka iyo bayba qayb ka noqdeen oo dad tayo xun maaha. Marka qarankeennii baa sixid inooga baahan. Walaalayaal, waayo aragnimo hadda tobaneeyo sanno ku soo dhowo ayaan u leeyahay ka shaqaynta arrimaha masiiriga ah ee siyaasadda ee Soomaalida isku haysato. Waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha amniga la xidhiidha. Waxaan wax ka soo yegleelay in dib loo helo boliis federaal ah oo aan ahayn kii hore ee qaybta guud laga hagi jiray ee la odhan jiray Lowyacaddo iyo Saylac iyo Kuudhaa iyo mataqaanaa Boorama, askariga joogaa warka ha u soo tabiye Xamaro, amniga halkan ha laga sugo. Doodaha waad la socotaan. Waxaa hadda miiska saaran Soomaaliya inay hesho bilays laba heerah oo bulshada u adeega aan lagu cabudhin, inkastoo dhaqangalkeedii ay waxqabyo ka yihiin. Arrintaasaa laysku afgartay, laakiin ma ay meel marin weli oo may yacni may dhaqangelin. Waana qodobada waaweyn ee masiiriga ah ee dastuurka la rabo in lagu sugo. Waxaan kaloo ka soo shaqeeyey arrimaha federaalaynta oo aan wax ka soo dhisay Galmudug iyo kuwo kaloo fara badan berigii aan joogi jiray wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan 2016kii garhwadeen ka ahaa geeddi socodkii lagu baadigoobayey sidii loo heli lahaa hannaan laysku doorto, markii la yidhi halka oday baa laga guurayaa oo waxbaa lagu ladhaya ama lagu kabayaa. Waxaan ahaa iskuduwihii guddidii farsamo ee arrintaas soo dhiraandhirisay, sannad iyo siyaadana way nagu qaadatay. Haddiiba aan galladda iska sheegto, qolooyinka reer Somaliland ee maanta halka ku tartamaya 11ka kursi, waxaan ka mid ahay raggii si mug iyo baaxad leh ugu soo halgamay in 11kaa la helo, xilliyada qaar ay muran gashay oo aan odayaasha halganka wada galnay iyagaa soo dhiciyeen. Arrimaha Soomaalidu ay u baahan tahay inay xal u hesho, sidaan hore u sheegay, waa in qarankii laysla meel dhigo siduu u ekaanayo iyo sida loogu hoos noolaanayo. Waxaan weli aad og tihiin doorashadii inay qaadanayso sannad hadda, sidii uu guddoomiye Cabdi Xaashi sheegayey. Sababta dibudhacaasi u yimi waxa weeye arrimihii matalaadda baanay Soomaalidii isla meel dhigin. Garan mayno hadda annaga shantii gobol ee Somaliland meesha la yidhi 11 kursi baa ku filan, caqligaasi meeshuu ka yimi garan mayno haddaannu reer waqooyiga nahay. Waayo, fahamku wuxuu yahay, war laba gobol baa beriga hore midoobay, bal power sharingka Somaliland ha layska waraysto. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso.
Waxa aan uga imi fulintii. Fulintu waa meel qofku uu magacaaban yahay, barnaamijyo khaasana laga shaqeeyo, arrimo everyday operationsna oo mataqaanay maalin howl maalmeedka badi ku aloosan. Maadaama aan ka soo jeedo qadiyad Somaliland, maadaama ay tahay qadiyad 30 jirsatay, maadaama ay tahay dalka badhkii, waxa la yidhi war Berberi wax go' lagu qaado ka weyne, golaa loo baahan yahay afkaarahan si qoto dheer oo banyaalah looga doodo. Golahaasi aniga aragtidayda ilama muuqdo inuu fulinta yahay. Golihii shacabkana warkiisa waa hayni. Waxaan idhi, war halkee kaloo arrintan ba loo mataqaana caymin karaa? Waxaa ii soo baxday aqalka sare oo ah golihii la yidhi wuxuu matelayaa maamul goboleedyada, inkastoo Somalilantu aanay ka mid ahayn maamul goboleedyadan haatan wada heshiisyada iyo khayraad wadaagga iyo waxan gala, oo aynu ogsoonnahay manaafacaadkii iyo anficii laga helayey hay'adaha adduunka iyo dadkii reer Somaliland mushkiladaha kala haysta, sababtoo ah wadaxaajood siyaasadeed baan la helin. Waxay aniga iila muuqatay markaa inaan u hayaamo oo aan aado aqalka sare, halkaana aan doodaha masiiriga ah ee qarankana wax ka galo, ta Somalilandna miiska soo saaro. Waxaad og tihiin Soomaaliya hadda waxay gelaysaa, dhammaystiraysaa barnaamijkii deyn cafiska. Maalin dhow waxaa la odhan doonaa 20 bilyan oo dollar baa la gelinaya waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho. Dee dadkii reer Somaliland haddii ay dabran yihiin, halkanna aanu dadaal ka jirin, dadka way ka hadhayaan. Waxaa xaqiiqa ah, afartayada halkan joognaa keliga iyo waddaniyiin ma noqon karno. Doodo fara badan baa koonfurta yaallo aniga iyo cajabgeliyey mararka qaarkood. Hebel waa waddan iyo Xamar buu joogaa bay ku odhanayaan. War 5ta milyan ee waqooyi joogta baanu rabnaa inay waddaniyiin noqdaane, afartan halka iyaga joogtaa waddaniyiin noqon mayna keligayo. Waa doodaha aan rabo inaan miiska soo saaro. 5ta milyan ee waqooyi ku dhaqan baynu rabnaa xal siyaasiya in loo helo, ay dhammaantood muwaadiniin iyo waddaniyiin noqdaan. Dhowrka iyaga kuna meelahan jooga kuma filin qadiyadda Soomaaliyeed dhammaystirkeeda. Waxaan kaloo ku darayaa, qofka waqooyiga jooga ama Somaliland hadduu rabo adduunka inuu u safro, inankii yaraaye lagu tabcay ee waxbarashada dhammaystay baasaboor buu u baahan yahay. Baasaboorka uu u baahan yahayna waa baasaboor Soomaaliyeed oo la ictiraafsan inuu adduunka ku maro. Adeeg buu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay. Maalin walba qofay keliyuhu fadhiisteen oo Hargeysa laga soo qaadayba halka lanoogu keenaa. Inta aannu waraaqaha u dhammaystirayno ayay in badan ta alle ku timaadaa. Walaalayaalow, xalalka dadka haysta waa kuwo siyaasadeed, kuwaasina in laga doodo oo wax layska weydiiyo baa loo baahan yahay. Waxaannu rabnaa dooddaa in aqalka sare ay ka dhacdo. Haddaan kaftan yar ku daro, jilba culustii reer Somaliland nin walba wax isbidayey horta kor buu soo aaday, meeshii hoose cid looga yimi uu garan maayo. Waxaa brofesor meeshaa maraya, waxaa janan meeshaa maraya, waa la yaabay. Aqalkii sare waxaad mooddaa sanadkan inuu noqon doono meesha mala Bayla baan u malaynaya hadda inuu soo tafaxiitaan ka baqayaa wasiir Bayle. Waxaan ku soo gunaanadayaa, haddii qadiyadda Somaliland madashan maanta waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ka hadlo dadka doorashada aan ka sugayo. Marka uu Rabbi inagu simo aynu isugu nimadno sanadka, hadday taayada noqotona markaasaannu afkaaraha kale soo gudbin doonnaa. Waxaan aaminsanahay anigu baadigoobka iyo helidda Somaliland ku qanacsan qarannimada Soomaaliyeed waa xalkii mushkiladdii Soomaaliyeed oo 50% la helay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay hal abuur iyo afkaar cusub in la iibgeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay tababarkaygii hore ee xagga cilmi baadhista iyo siyaasadda aan soo bartay iyo waayo aragnimada aan ka dhaxlay 10kii sanne howlahan hadda aan lugta kula jiray inaan dood iyo hal abuur iyo afkaar cusub ku kordhin karo hirgelinta wadaxaajoodka Somaliland iyo mandaqadda wax iska beddelaya. Taa ka sokow, guud ahaan haddii la rabo dastuurkii Soomaaliya in la dhammaystiro, haddii la rabo dimuqraadiyaddan iyo doorashooyinka in salka loo dhigo, haddii la rabo federalismkana in la soo koobo, waxaa loo baahan yahay golayaal dhammaystiran sida golaha aqalka sare iyo golaha shacabkaba oo ay dood qaran ka dhacdo. Waxaan ku soo gunaanadaya, Qadiyadda Somaliland sida hadda looga shaqeeyo waxaa weeye hadba madaxweynaha markaa jooga ama xukuumadda markaa joogta baa Ilaahay wax ku ilhaaminaya, iyaga xallinaya. Wartaasi inaanay dhacin in badan baynu u soo joogin. Qadiyadda Somaliland wax nin lagu hadlayo way ka weyn tahay, wax 25 wasiir lagu hadlayo way ka weyn tahay. Doodeeda waa in miiska la soo saaro. Kolley anigu 40 sanne ee soo socda baan isleeyahay arrintaa holli. Rag badan oo iga horreeyey oo iga cilmi iyo karaamo badnaa baa jira oo 30 sanno halkan soo joogay. Cabdi Xaashi Cabdullaahi baa ragga inagala sii jooga. Sababihii afkaartooda ay u hirgeli weyday dib baan u eegnay. Waxaa noo soo baxday in doodda Somaliland hal cad miiska la soo saaro. Xagga koonfurtana waannu ka la'nahay ilaa hadda champions arrintaa nala iibiya, laakiin annaga codadkayaga markaannu xildhibaanno noqonno ku abuuri doonna partners arrintaas si xaqa nagala shaqeeya. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Odayaasha iyo guurtida halkan fadhida ee ergada ah, codsi baan idiin soo gudbinayaa. Haddii aad codkaa igu hiilisaan oo halka aad i geysaan, idimana ceebayn doono, xaqiinana waan idiin soo dhicinayaa, oo nin xaqa inuu soo dhiciyo ku sheegan baan ahaye, taa ila ogaada.